Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 223aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 143 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale ee dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2015-kii, askari ka tirsanaa ciidamada AMISOM oo lagu magacaabi jiray Aaron Kitakor ayaa magaalada Muqdisho ku dilay gabadh Soomaali ah oo askari ahayd oo la sheegay inuu xiriir jacayl kala dhexeeyey. Kadib dilka gabadhana uu isagu isdilay. Maanta oo kale sanadkii 1704-tii, ciidamo Ingiriis ahaa iyo kuwo Australiyaan ahaa oo isku dhinac ahaa ayaa dagaal kaga adkaaday Spain. Maanta oo kale sanadkii 1937-kii, ciidamo Jabaan ahaa ayaa abaabul dagaal ka bilaabay magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha. Maanta oo kale sanadkii 2015-kii, gaadhi laga soo buuxiyay walxaha qarxa oo ku qarxay suuq ku yaala bartamaha magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq ayaa waxaa ku dhintay 67 ruux oo shacab ahaa, halkaa 152 ruux oo kalena ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan. Isla maalintaas, qarax ka dhacay magaalo la yidhaahdo Tianjin oo ku taala dalka Shiinaha ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 ruux, halkaa 700 oo ruux oo kalena ay ku dhaawacmeen. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.